Qaybta ugu muhiimsan editingka waa basicga iyo shorts animationska. Haddii aad labadaas taqaanid, waxaa tahay editor farta ka xiran. Haddaba muuqaalkeena maanta waxaan ku qaadaa dhigaynaa laba option oo shorts animationska.
Bal maanta waxaan ka hadli doonaa qaabka loo sameeyo animationska noocaan.
Marka hore waxaad soo gashanaysaa backgroundkii aad isticmaali lahayd iyo sawirkii aad gelin lahayd animationka. Hadda waxaan soo gadanay logoda Photoshop. Marka soo qaadato, waa taqaanaa si loo soo gashado. Labada hab oo loo soo gashado haddiina aqoonna soo sheega oo waan soo gelin doonaa sida loo soo gashado video iyo sawirba. Hadda waxaa ku dhufanaysaa meesha overlay ay ku qoran tahay, background cad ayaa soo gashanaysaa. Markaad soo gashatid backgroundka cad, waa weyneynaysaa oo shaashadda ayaad leekeysiinaysaa. Markaa weynaysid shaashadda leekeysiisid, dhankan ayaa u soconaysaa oo meesha hoose dhankan markaa u socotid, waxaa ka golaysaa meel ay ku qoran tahay mask. Mask markaad ugu dhufatid, waxaa ku dhufanaysaa meesha ay ku qoran tahay mirror. Saa markaa ugu dhufatid, waa yareynaysaa. Labada gacmood saa ugu qabanaysaa, waa yareynaysaa. Waxaa geynaysaa meesha logoda afkeeda ayaa geynaysaa. Dabeetana xoogaa ayaad meeshan falaarta soo jeedisaa. Dabeetana meesha ugu horreysa waxaa ku qabanaysaa keyframe. Keyframe waxaa la yihahdaa buttonkan. Keyframe ayaa ku qabanaysaa. Marka keyframe saa ugu qabatid, meesha dhammaadkana waxaa ku qabanaysaa keyframe. Meesha dhammaadka ayaa calaamadda geynaysaa. Dabeetana calaamadii ayaad saa usoo jeediysaa ilaa aad saa ugu dhamaysid gacantaada. Oo ka hadda bal isla fiirino.